Assalaamu calaykum. Barnaamijyada AI-ga sida ChatGPT iyo kuwa kale la halmaalaa miyay xoojiyaan maskaxda mise way daciifiyaan? Waxaynu muuqaalkan kusoo qaadan doonaa daraasad ay samaysay jaamacadda MIT ee dalka Maraykanka. Daraasad cusub oo jaamacadda MIT ama Massachusetts Institute of Technology ee dalka Maraykanka ay soo saartay ayaa lagu daraaseeyey ChatGPT miyuu xoojiyaa maskaxda mise wuu daciifiyaa. Jaamacaddu waxay samaysay baadhistii ugu horreysay ee lagu eegayo saameynta ChatGPT uu ku yeesho maskaxda dadka aadamaha ee isticmaala. Natiijooyinkii lagu arkayna waa kuwo la yaab leh oo ay ka mid yihiin kuwan aynu halkan ku sheegi doono. Daraasaddu waxa ay shaac saartay ama ay soo saartay in 83.3% dadka isticmaala ChatGPT inaanay xasuusan karaynin hal jumlad wixii ay qoreen dhowr daqiiqo kadib. Sidoo kale, waxa ay daraasaddu muujisay in xidhiidhka shaqada maskaxda uu hoos u dhacay ilaa 79 ilaa uu ka hoos dhacay 79 ilaa 42 dhibcood, hoos u dhacaas oo dhan 74, 47%. Nacamti dadkii lagu sameeyey baaritaankan ayaa heerkooda xusuusta ama maskaxda ama shaqada maskaxdu ay hoos uga soo dhacday 79 ilaa 42 dhibcood, hoos u dhacaas oo ah 47%. Dhanka kale, xataa markii ay joojiyeen ayaa laleeyahay dadku isticmaalka aaladda ChatGPT, maskaxdoodu weli si fiican umay sii shaqaynin oo waxay la sii qabsatay habkii ChatGPT ay xogaha uga isticmaalaysay oo in ay wax badan qabato way ka daalanayd, taas oo ah saameyn weli sii soconaysay. Dhanka kale, marka la eegayo ChatGPT inuu leeyahay faa'iidooyin fara badan, kuwaas oo ah in ay qofka ka saacidi karaan waxqabadka. Qoraalada ee AI-gu caawisay waxaa laleeyahay waa kuwo saxa oo intooda badani u dhow saxaanshaha, walow aanay 100% sax wada noqon karin. Laakiin waxaa lagu tilmaamay in AI-ga xogta uu soo tibiyo aanay inta badan ruux lahayn oo ay tahay mid laga dareemayo hab aan bini'aadamnimo ahayn ama robot ah, taas oo qoto dheerideeda, habka ay u socoto iyo nuxurkeedu laga dareemayo in aanu ahayn wax bini'aadan uu sheegay ama soo tabiyey ama qoray ee ay tahay wax mashiin ama maxaan dhahayey AI uu curiyey. ChatGPT waxa uu ka dhigayaa baa leeyahay 60% shaqadii mid si dhaqso ah loo qabanayo, oo qofku shaqo uu qabanayo berigii hore markaanu ChatGPT isticmaalaynin muddo ayay ku qaadan jirtay, laakiin hadda waxaa laga yaabaa qofku dhowr page ayuu hal mar ChatGPT xogtiisa kusoo ururin karaa amaba uu ku turjumi karaa amaba uu ku qori karaa. Laakiin waxa uu yareeyaa ayaa laleeyahay dadaalka maskaxda ee barashada iyo la qabsiga, hoos u dhac dhan 32%, taas oo inta badan iska cad qofku markasta oo uu la qabsado ChatGPT inuu wax ku qoro ama wax ka akhriyo ama uu xog ka soo dejiyo ay yaraynayso maskaxdu howlgalkii ay qaban lahayd oo aanay maskaxdu howlgal badan gelaynin. Dhanka kale, kooxda ugu maskaxda firfircoonin waa dadka baa leeyahay markii hore AI la'aanta wax ku qoray kadibna bilaabay isticmaalka AI. Daraasaddu waxay muujisay dadkii markii hore aan AI isticmaalaynin markii la qiimeeyey inay ka fiicnaayeen kuwii AI-ga isticmaalayay, waxayna ahaayeen kuwo helaya xasuus iyo waxqabad maskaxeed oo dheeriya oo ka fiican. Haddaba, marka la arkayo saameynta ay leeyihiin barnaamijyada kala duwan ee AI-ga, taas oo daraasadani ay xoogga saartay ChatGPT, daraasaddu waxay ku talisay in ChatGPT ay dadku u isticmaalaan sidii maxaan dhahay caawimo ahaan oo kale, laakiin aanay u isticmaalin si uu ugu bedelo maskaxdoodii oo ay u adeegsadaan keliya sidii gacan yare oo kale. Tusaale ahaan, halkii aad page adigoo raba xoga inaad qorto, halkii aad page kaba ChatGPT weydiin lahayd inuu kuu qoro, waxaa muhiima baa laleeyahay in aad adigu qorato.
Laakiin ChatGPT aad caawimo ahaan u isticmaasho, sida inuu xog yaroo kaa dhineed ku daro, sida inuu kuu habeeyo qaabka paragraphka iyo waxaas u dhisan yihiin, laakiin aanad 100% ku tiirsanaanin. Waxaa la leeyahay ka faa'iideyso xawaaraha, laakiin maskaxdaada ha ka tegin. Marka aad rabto inaad hawl si dhaqsaa u qabato, ChatGPT waad isticmaali kartaa adigoo hawshaasi fududaysanaya, laakiin haddana waa inaad mar walba adeegsataa inay maskaxdaadu hawl gasho oo ay shaqadan aad adigu qabato. Waxaa la leeyahay markasta isku day inaad xoojiso fahamkaaga, isla markaana aanad noqonin mid ku tiirsan AI. Guud ahaantiina, waqti xaadirkan ama sanadihii u dambeeyey, ChatGPT ama barnaamijyada kala duwan ee caqliga macmalka ama AI-ga, hadday noqonayaan Gemini, hadday noqonayaan ChatGPT, inta badan waxay noqdeen kuwo dadka saameyn weyn ku yeeshay, hoosna u dhigay waxqabadkii maskaxda iyo aha fikirkii iyo dhammaan shaqadii qofku maskaxdii gacantaba ka qabanayay, taas oo runtii dhibaato weyn ku noqotay waxbarashada, waxbaridda iyo wax soo saarkaba. Sidaas darteed, daraasaddu saa ay ku talinayso ayaynu sidoo kale ku talinaynaa qofku inuu ChatGPT u isticmaalo keliya caawimo iyo gacan yare ahaan ee aanu u isticmaalin 100% mid isaga metelaya. Aad iyo aad baad mahadsantahay haddaad muuqaalka nala dhamaystay. Fadlan subscribe inoo.